Soomaaliya oo 40 sano kadib sarkaalkii ugu horeeyey oo kabtan ah oo kasoo qalin jibiyey Akademiyadda Ciidamada Boqortooyada Ingiriiska Muqdisho ku soo dhoweysay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad shalay ka dhacday Muqdisho oo lagu soo dhoweynayay dhamme ama saddex xidigle Maxamed Muuse Maxamed, oo ah sarkaalkii ugu horeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddo 40 sano kadib kasoo qalin jibiyey Akademiyadda Ciidamada Boqortooyada Ingiriiska Sandhurst. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Danjire Charles Kingi, Kabtain James Edward oo qaybsamaha ciidanka ee safaaradda UK, Sareeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka Soomaaliya, iyo saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo safaaradda Ingiriiska. Hambalyada Wasiir Fiqi ee Dhamme Muuse kadib, wuxuu sidoo kale bogaadiyey doorka ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarada ciidanka iyo xoojinta hay-adaha difaaca. Boqortooyada Ingiriiska waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyada amniga, tababarada ciidamada iyo xoojinta hay-adaha difaaca. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya siisa qalab ay isaga caawiso horumarinta amniga iyo xoojinta hay-adaha dawliga.